بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم. أما بعد، أيها الأحبة في الله، بفضل الله وكرمه waxaan soo gaadhnay tobankii ugu dambeeyey bisha Ramadaan, alcashar alawaakhir min Ramadaan baan ku jirnaa. Waa tobankii ugu dambeeyey, waa tobankii ugu fadliga badnaa, isla markaana waa jaaniskii ugu dambeeyey ee ka faa'iideysiga bishan Ramadaanka aynu haysanay. Haddii maxaanku idhaahdaa tobankii hore ay si inooga hoos baxeen ama tobankii ku xigay iyaguna ay maaragtay Ilaahay amarkii iyana si uun inooga hoos baxeen, maanta waxaan haysanaa tobankii ugu dambeeyey baan ku dhex jirnaa. Fursad qaali ahoo weyn baan haysanaa. Markaa fursadda inaan ka faaideysanaa loo baahan yahay. Fursad runtii aad iyo aad u weyn weeye. Bani aadmiguna badanaa fursadda markay dhaaftoon buu ku baraarugaa, oo xitaa hadday adduunyo tahay iyo hadday aakhiro tahayba. Markaasaa markii fursaddii ay dhaaftay baa waxaa laga yaabaa qofkii inuu markaa bilaabo shalayta iyo maxaanku idhaahdaa, alla haddaan waqtigii ka faa'iideysan lahaa, haddaan maaragtay saa yeeli lahaa ayuu qofkii leeyahy. Laakiin alxamdulilah hadda fursad baan haysanaa, fursadaasina waa tii ugu dambeysa, akhir madaaf baan soo gaarnay. Marka awalan waxaan naftayda iyo walaalahayba ku boorinayaa in fursaddan aadka qaaligu ah laga faa'iideysto ee dhammaadkii maaragtay cashar awaakhir min Ramadaan. Intaa waxaa dheer, tobankan ahmiyad khaasay leedahay. Nabiguna sal allahu alayh waali wasalam si gaara ayuu cinaayeyn jiray tobanka ugu dambeeya ee bisha Ramadaan. Aada iyo aad buu nabigu sal alla alayh wasalam daacada iyo alla kacabsiga iyo dadaalka, dadaal aada u fara badan ayuu nabigu sal alla alayh wasalam uu la imaan jiray. Maaragtay tobankan ugu dambeeya wuxuu ku dadaali jiray in ka badan intuu ku dadaalay 20kii ka horreeyey ama maxaan ku dhaha bilihii ka horreeyey say u dhanaayeen intaba. Marka ayuha alaxibatu fillah, inahaasaan doonaynaa insha allahu tacaala inaan aan ku dadaalo. Nabiga sal alla alayh waali wasalam acmaasha uu samayn jiray sugnaatay waxaa ka mid a annabiy sal alla alayh wasalam waxaa ka mid a ixyaa alleyl, habeenkii uu nooleyn jiray nabigu sal alla alay wasalam. Yani tobankan maadaama ay tahay tobankii ugu fadliga badnaa habeenada, waxaa la yidhaahdaa tobanka habeen ee ugu maaragtay bisha Ramadaanka ugu dambeeya yaa ugu fadliga badan marka habeen laga hadlayo. Maalin marka laga hadlayana tobanka ugu horeeya ee maxaanku idhaahdaa Dulxija ayaa ugu fadli badan. Marka maadaama ay saa u fadli badan yihiin oo fadligoodana waxbaan ka tilmaami doonaaye, habeenkii Laylatulqadriga uu ku jiro oo maxaanku idhaahdaa ay maarata xiise gooni ay leeyihiin, nabigu sal alla alay wasalam uu nooleyn jiray, sida ka sugnaatay xadiidkii Caaisha radi allahu canha, annabiy sal alla alay wasalam kaana ida dakhala alcashr axya alleyl. Nabigu sal lla alay wasalam markuu tobanku soo galo wuxuu ahaa mid nooleeya habeenkii, wa ayqada ahlah, reerkiisana uu kicin jiray nabigu sal alla alayh waali wasalam. Ahalkiisa waxaa laga wada xaaskiisa iyo dadka uu mas-uulka ka yahay. Washadda mi'zara, wuxuuna ahaa mid guntiga dhiisha isaga dhiga nabigu sal alla alay wasalam oo dadaala. Waxaa weye habeenkii buu nooleyn jiray. Marka laga wadana waxaa laga wadaa habeenkii wuxuu ku nooleyn jiray dikriga Ilaahay subxaana wa tacaala iyo inuu salaad u istaago iyo tahajud iyo maxaanku idhaahdaa allabari ayuu ku nooleyn jiray nabigu sal alla alayh waalihi wasalam. Waxayna tilmaamaysaa isla Caaisha radi allahu canha inay leedahay weligay ma arag rasuulka sal alla alay wasalam oo habeen idil usoo jeeday, maaragtay cibaado usoo jeeday habeen, yani bilowgiisii ilaa dhammaadkiisii ma arag bay tiri, oo aan ka ahayn maaragtay tobankan ugu dambeeya. Mana arag nabigoo bil dhan dhammaystiray soomitaankeeda oo aan ka ahayn bisha Ramadaanka, ayay leedahay Caaisha radi allahu canha. Marka nabiga sal alla alay wasalam saasuu ayuu aad iyo aad ugu dadaali jiray. Marka qiyaamuleylkuna ama salaadda hadda inagu aynu u naqaano tahajudka ee dadaalka ahna waxa weeye, inkastooy tahay wax mar walba furan, haddana way kasii xag jirtaa tobankan ugu dambeeya. Marka laa shaka in ay maaragtay fadli aada u weyn iyo dadaal aada u weyn nalooga baahan yahay maaragtay inaan la nimaadno arrinta iyada. Nabiga sal alla alay wasalam waxaa ka mid a dabeecaddiisa ka mid ahayd inuu reerkiisa salaada u kicin jiray qiyaamuleylka. Arrintaasi muhiimad gooni ay leedahay, leanna nabiga sal alla alay wasalam ma ahayn mid khayrka keligii iska ka faa'iidaysto oo iska gurbista ma ahayn. Wuxuu ahaa mid jecel inuu dabaqo qowluhu tabaaraka wa tacaala, ya ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahliikum naara. Marka wuxuu samayn jiray nabigu sal ly slam reerkiisa khayrkaa isagu uu haysto.
Wuxuu jeclaa inuu mar walba la qaybsado maaragtay reerkiisa iyo dadku isaga mas-uulka yahay, xaaskiisii iyo xaasaskiisii inay la qaybsadaan ayuu aada u jeclaa. Walidaalika waxaa sunno ah in uu maaragtay ninku uu reerkiisa ama xaaskiisa u kiciyo salaada tahajudka, oo markaa hadday isla tukan karaan isla tukadaan, ama hadday masaajidka isla aadi karaan inay isla aadaan. Marka taasina sunnadii nabiga sal Allahu alayh wasalam ayuu ahaa. Mana ahayn nabigu mid bakhayl aho maaragtay sida ragga qaarkood isagoo uun keligii khayrkii gurbisanaya, reerkiina laga yaabo inay iska dayacan yihiin oo dhinacyo fara badan ay ka dayacan yihiin, sida maaragtay loo badan yahay ayaa sidaa. Marka waxaa weeye ukicidda reerka wuu u kacayay. Waxaa nabiga sal Allahu alayh wasalam ka sugnaatay iyadana annabi sal lla alay slam kana yashudu lmizar. Waxaa laga wadaa bay yidhaahdeen maaragtay nabiga sal lla alay wasalam inuu yactazilu annisaa, dumarka ayuu ka fogaan jiray, oo macnihii waxa weeyaan raaxaysigii iyo jamaacii iyo uu iska dayn jiray nabiga sal lla alay slam, oo wuxuu u tafaruqi jiray cibaadada, u tafaruqi jiray maalmaha iyaga ah, yani isaguna ugu mashquulin. Wuxuu ahaa mid aada ugu tafaruqa cibaadada Ilaahay subxaanahu watacaala, maadaama xilli ay samada furan tahay oo khayrkii uu meeshii ugu dambeeyey maray oo jaaniskii ugu dambeeyey ee bisha la marayo. Wuxuu ahaa nabigu sal lla alay wasalam mid mar walba ka faa'iideysta ayuu ahaa rasuulka sal alla aleyh wasalam. Waxaa ka mid ah hadyiga nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh inuu ictikaafi jiray, inuu ictikaaf la iman jiray nabigu sal alla aleyh waali wasalam. Iyaduna waa qodob aada iyo aada muhiim u ah, oo weliba qofka i suroobayso inuu ictikaafo fi Ramadaan, fi isagoo mataqaana fi beyt illahi alxaraam, maaragtay inuu ku ictikaafo bisha Ramadaanka oo dhan, waa arrin aada u wanaagsan waayo. Qofkay u suuroobaysa inuu 10-ka ugu dambeeya ictikaafo meeshuu doonay, masjid masaajida Ilaahay ka mid a oo lagu tukado hadduu ku ictikaafo way u bannaan tahay. Nabiguna sal alla alay wasalam arrintaa aada iyo aad buu ugu dadaali jiray ictikaafka alcashr alawaakhir xataa tawafahu Allahu tabaaraka watacala kama fi saxiixayn, ilaa intuu ka dhintayna oo Ilaahay oofsaday nabigu sal alay wasalam arrintaasuu waday. Ictikaafkuna waxa weeyaan qofku inuu maaragtay cibaado u go-o oo adduunyadii intuu kasoo go-o masaajidka uu kusoo aruuro, kadibna halkaa uu iska cibaadaysto oo qur-aan iska akhristo oo dikriga Ilaahay iska badiyo oo salaada badiyo oo ayaa la yidhaha ictikaafka. Dabcan ictikaafka markuu qofku ku jiro way u bannaan tahay inuu maaragtay waxyaabaha daruuriga oo noloshiisa inuu soo fushado, sida inuu wax soo cuno oo kale, ama inuu siduu hadduu doonayo inuu dad la soo xidhiidho oo kale, ama inuu xamaam aado oo kale. Waxyaabaha daruuriga ee nolosha way u bannaan tahay inuu qofku soo sameeyo isagoo ictikaafkiisii ku jira. Marka ictikaafkuna waa shay runtii mashruuc ah loona baahan yahay. Qofkana wuxuu helayaa fursad bal inuu waxoogaa adduunkii kasoo yaro go-o uu mataqaanaa khalwo iyo gooni ubax inuu helo. Waxyaabaha runtii aada iyo aadka nasiib darada waxaa ka mid ah dad ictikaaf ku jira oo masaajidii jooga oo laga yaabo inay masaajidii soo buuxiyaan oo haddana aan cibaadaysanayn, oo maanta oo dhan fil masaajid masaajidka ku sheekeynaya oo ku doodaya, laga yaabo inay murmaan arrimo siyaasadeed iyo arrimo qabiil iyo wax lamid a, ayagoo ictikaaf ku jira. Runtii qofka noocaas oo kale waqtigiisu iska dhuminayaa. Ictikaafku waa nooc ama khalwo ama gooni bax weeye, uu qofku gooni baxayo, maaragtay adduunyadii ka yara bayrayo in yar weeyaan. Marka haddiiba dee adduunyadii iyo mashaaqisheedii iyo humuumteedii aada maaragtay ku dhex jirto, de maxaad ka ictikaafaysaa? Yani runtii taa waa su-aal isweydiin la wey. Marka ictikaafkana maxaan ku idhaahdaa, waa shay mashruuca. Bal nabiga sal lla alay wasalam sanadkii ugu dambeeyey 20 beri inuu ictikaafay ayaa la sheegay oo saxaabada maaragtay ka sugnaatay salawaatu rabbi wasalaamuhu caleyh. Axibatii fillah, waxaa iyana mataqaanaa xusid mudan in 10-kan ugu dambeeya ay ku jirto habeenkii fadliga badnaa ee habeenkii leylatulqadriga ee Ilahi subxana wa tacala inoogu sheegay fii kitaabihi jala wacalaa, oo uu ku tilmaamay khayru min alfi shahrin, inay 1000 bilood ka khayr badan tahay. Habeenkaa isaga ah waa habeen barakaysan oo maaragtay qofkuu Ilaahay waafajiyo waa qofuu Ilaahay khayr oo dhan waafajiyey runtii. Walidalika nabi sal ly slam wuxuu leey: "Man qaama leylat alqadr iimaana waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min denbihi." Qofkii maxaanku yidhaha istaaga oo qiyaamuleyl iyo salaad u istaaga habeenka leylatulqadriga isagoo rumaysan oo xisaabsanaya, qofkaa isaga dembigiisii hore, wixii dembiga hore uga dhacay waa loo dhaafaya buri nebigu sal alla alay waali wasalam. Marka habeenka isagaa in la dadaalo, wuxuuna ku jiraa alcashr awaakhir min Ramadaan, 10-kan ugu dambeysa ee bisha Ramadaan buu ku jiraa. Wuxuu ku jiraa weliba tirada isdheer ayuu ku jiraa.
Tirada isdheer oo 21-ka, 23-ka, 25-ka, 27-ka, 29-ka ku jira mid ka mid a inahaas. Marka inuu qofku tobanka dadaalo, Nabig sal slam iltamisuuha fi lcashr alawaakhir min Ramadaan, tobanka ugu dambeeya ka dhex raadiya, iltamisuuha fi lwitr, witrida ka dhex raadiya ayuu Nabig sal aleyh waali wasalam. Marka taana waa iyadana qodob loo baahan yahay. Waxaa la raadinaya waxa weye qofku waxaa la doonayaa uun inuu isagoo cibaadaysanaya inuu Ilaahay waafajiyo waqtigaa isaga ah, oo cibaadaysanaya ama qur-aan akhrisanaya ama ducaysanaya ama salaadii, maxaan ku idhahdaa, salaatii salaatu tahajudka ku jira, yani khayr isagoo ku jira inuu Ilahay subxaana watacala waafajiyo. Walacalla waxaa suuragala inuu Ilaahay qofka isagoon ka warhayninba hadda ka horba inuu waafajiyey baa laga yaabaa, oo Ilahay subxana watacala hadda ka hor inuu waafajiyo, lakiin inagu ma ogin. Laakiin qofku Ilahay waafajiyo waa fadli aada iyo aad u weyn. 83 sano waxa weeyaan iyo bilo, 83 sano iyo dheeraad weeyaan mataqaanaa kunkaa bilood. Markaa 1000 bilood waxaad shaqaysan lahayd ama 83 sano waxaad shaqayn lahayd ayuu Ilaahay ku waafajinaya. Mana aha dadka qaarkood waxaa laga yaabaa inay u haystaan qof ku imaanaya iyo maya, waa habeenun habeenada Ilahi subxana watacaala ka mida oo barakaysan oo barwaaqaysan oo wanaagsan oo khayr badan oo wey. Hada huwa alamr kullu, intaa wey, wax kale ma jiraan. Ma jiro sida maarata dadka qaarkood ay sheegaan qof baa kuu imaanayo, xalay Khadar baa ii yimid. Ama dadka qaar ba waxay isku khaldaan Khadir ninka la yidhaahdo oo maxaanku idhahdaa nin weli Ilaahay ahaayo, ninkii Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam wax barayay ahaa ee la ninkaa u tago ee wax ka soo bara, ee qisadii cajiibka ahayd ee fii suurati alkahf Allah subxana wa tacaala inooga sheekeeyey. Ninkaas ayaa la yidhaha. Culamada qaarna waxay ku tilmaamaan nebi buu ahaa, qaarna wuxuu ahaa, waxay dhahaan weli buu ahaa, waxaana badan xoog badan inuu yahay inuu weli ahaa, waana dhintay oo Allah yarxamu, Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto. Khadir markaa ninka khayrka badan ee fadliga badan ayuu ahaa. Tanna waa qadr oo waa leylat lqadri weeye, habeenkii qadarka iyo habeenkii awoodda weeyaan. Marka maadaama awood badan qofka Ilahi subxana wa tacala qofku waafajiyo uu siinayo, taasaa loogu magac daray. Qofkii Caaisha radi allahu canha waxay Nabiga sal ly slam weydiinaysaa, hadduu Ilahay ilo kulansiiyo habeenkaa isaga ah maxaan sameeyaa, ayay leedahay Caaisha radi allahu canha. Allahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canii. Ilaahayow, mataqaanaa waxbaad cafisaa, cafiskana waad jeceshahay, ee Ilaahay oy cafi dheh, ayuu ku yidhi Nabig sal lay slam. Caaisha inay dacwadaas ama baryadaas iyada ah inay akhriso ayuu u sheegay Nabigu salawaatu rabbi wasalaamuhu caleyh. Waxyaabaha maaragtay la doonayo in qalbiga lagu hayo waxa weeyaan, kolley astaamo waxaa jira Nabig sal ly slam waqtiyadii sheegay oo roob yaroo tuush tashuush ama tiix ah oo da-ayay iyo wax lamida, maaragtay astaamo lagu gartaa jira iyo deganaan iyo xasilooni iyo waxyaaba saas oo kalea. Laakiin muhiimaddu waxa weeye qofku inuu dadaalo tobanka ugu dambeeya. Meesha witrida la tilmaamayna waa sax, laakiin waxaa la rabaa in la ogaado hadda xoogaa waktiga xaggiisii khilaaf baaba ka taaganoo meesha laga yaabo qolo inay u tahay 21-ka, qolay u tahay 22-ka, oo laga yaabo inay hal maalin kadib qolada kale inay soomeen. Lama garanayo markaa xaqiiqda dhabta ah cidda laba iyo laba cidda witrida haysata ee tirada isdheer ku aadan lama garanayo. Walidaalika maadaama hadda ay sidaa noqotayba oo caddaynba arrintu 21 iyo 22 markay taho, labadii qof ee isla jooga ee laga yaabo inay meel wada joogaan baa nasiib darada taagan. Waxaa laga yaaba qofna inuu dhahayo aniga 21 bay tahay, anigana 22 bay tahay, fi makaanin waaxid, fi aanin waaxid, iyagoo meel qura mar qura meel wada jooga. Marka maadaama xaaladdu ay saaba iska noqotay, qofka muslimkaa waxaa u wanaagsan inuu iska, maxaan ku idhahda, tobankaa beri iska dadaalo, tobankaa habeen oo uu tobankaba mataqaanaa khayrka raadiyo, si uuna waxba u seeginba.